Yakanda ni ii ishabuye sadaqatul jariya ii misikiti muntu washiro illa qiyamu saa humenendelela ajirize humenendelela bila hisabu. Ya pili ni niyo o waladun salihun yad'u lahu, ama mzazile maana bari na msomero wazirewe dua, au ilmun yuntafau bihi, ama ilmu hunisbatilowa naye muntu shekhi ishtomero ilmu hiyo naye nendolo lidhalika ni jawabu nkuru.
Muna binti Abdul Aziz lero shinzira alhamdulillah rabbil alamina wantu wote inafurahowa kakila hafa yila mashallah misikiti ujadidi marata thani fanyiza Muna Abdul Aziz mashallah jawabu kuru shishiro mojitu na wafanyiliza sadaka wazerewo mojitu wafanyiza sadaka wazerewo mambo wao wote wao inshallah taala mahalla wetu mero ni tijaratan lan tabura so itaktindiko inshallah wa taala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wangu kuchangalo wote tarajila khairi na afya malani niko na leo yasi chililo hapa munasaba misikiti wani na kono ifanyiza manashki ahlul khairi fanyizo Muna bin Abdul Aziz, Muna bin Abdul Aziz mujuru msailam radi misikiti ndiye fanyizo misikiti waliko kanda sawa waliko na isa sasa saba kanda waliko sio nidhamu sura isa misikiti fanyiza nidhamu sura zimma ni kama mtu washio misikiti mpia tu misikiti mpia washiro mashaallah mujuru andika sababu zao na ajiri zao. Na leo chiko mezi 23 muntu wa Jumane mashaallah mujitu na salam radhi yao mkaona mujitu na saila na chintu ni muhimu awali ya mtu kaondoka fanya jawabu za khairi ni Baitullah ni mujitu ni misikiti inshallah wa taala ni sadaka jaria itakuwa inaendelea ila umri wao inshallah na wana wao mujitu mkaona ni mujitu unafanyiliza wako mashaallah masharifu wako maaluma wako ustadhi witu siridi uko Sharif Abdallah na wengine wote wako mashaallah watu kama alampi ila kakheb gali leo itaita misikiti unafunguliwa na wakili wa aliko yamini shwanyo misikiti usimamililo makazi ya Baitullah mba mujitu Saidisi unamona uko karibu ya mashaallah mujitu nakandika sababu zinu na ajiri zinu watu hawa washuru misikiti mujitu nao na wasaila mradhi yao inshallah wa taala na isa na mashariza.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mashallah, lelo chiko karka beitun min buyutillah chiko misikiti inayovilowa Abi Huraira. Mashallah, na misikiti uyu asili baiwaliko, lakini baadhi yayo kwa misikiti kwa ni mahala khasri yake amo nzima kwa iwaliko misikiti chiwawe nangalile tarniki waliko maana ifinikilila, lakini isa misikiti disaiwashila ni mashallah inakuwala zaidi inakuwalo nankuni jasi na wantu wawashilo mujitu ya rabbi na wafanya pa ajri na hasanati kasani hii ni sadaqatu jaria disa Mtume adilo sallallahu alaihi wasallam man bana baitan lillah bana Allahu lahu baitan fil janna. So sahali muntu kuwaye na mila kuwaye na kwa misikiti so sahali illa ni mujitu waye na msulutu inshallah na wantu watumilo mali yao fikri yao juhudi yao nao inshallah taala jaza yao iko kama mujitu iko na inshallah na Qaasim Channel hii nao kila mara chinakuwa ambila inaenda mbele inshallah taala sirudeni numa subscribe na andikuwa inshallah taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nakinkomeza salamu wote khairi ka furaha mahala sichiko masjidi ya khairi ya furaha chimo muntu washiro misikiti oyo mujitu nafanyiriza khairi ya khairie na wana we na obladi mujitu napatia katika sabri na imani na watia wana katika dini na ilmu na fanya maneno ya dini wanawe na waweza ilmu kawo kalbina uje washiro na uje takuwakaba mujitu na katabira janna awajotomo sadaka wa pesho sadaka jaria mujitu malawa tomero na wazidira na wayeza kawo mkononi na wana wao na ilmu kawo kalbini. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mahbabul kiram mahallani niko ndimina khimpu salamu Sharif Abdallah Muhammad Said Qullatain. Leo la pili nda Jumane mwezi 11 mfungo Rajabu mwezi 23 mwezi wa Januari 2024 katofiki ya mujitu leo chimo katika misikiti wa Aba Huraira. Misikiti huu fanyiza jadidi mara thani kanda iwako tarniki ichi udhikoa ilaisa tena iwashila misikiti ziwashila borti masha Allah idegesheza masha Allah na washiro inakuhadua maana nduwa yitu Muna binti Abdul Aziz.
Muna binti Abdul Aziz, masha Allah, jazakallahu khairan, masha Allah. Kasani mujitu subhanahu wa ta'ala nakwadani inma ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhir. Kasani mundu hamuro muskiti wa mujitu subhanahu wa ta'ala naiweka takwa naiweka kuwaka naiweka kula chintu. Man amana billahi ni muntu wa mujitu na mtume we insha Allah taala. Mtume naye sallallahu alaihi wasallama na kwa man bana lillahi masjidan walau kamafhasatin khatatin bana Allahu lahu khasran fil janna sallallahu alaihi wasallam. Mtume na kwa jiso muntu huwa ko misikiti hata na iweka na chumba cha ndiwa huwa ko tulo juhudi muntu ona mujitu makira khasri katika janna sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah muna dadarete nashfurahi kilile mini nzima yila iwashila misikiti huyu insha Allah wa taala mujitu na khutila shukuru ini sadaqa jaria lan tabura haitindiki bilkul ya insha Allah wa taala. Mahala wetu mero na mujitu khutila shukuru na china kupa salamu hapa watu wingi wako masharifu maulama dini wote idirka manena insha Allah wa taala. Wa baada salamu muna mahala uko mujitu kujaza khairi washirerero ije utahajowa kasani mujitu subhanahu wa ta'ala. Tume na kuhada qala Allah ta'ala qala azza wa jalla mujitu na kuhada mujitu na kuhadani inna fi buyuti fi arli almasajid ka karkantiya numba zani miskiti mujitu subhanahu wa ta'ala na insha Allah ta'ala so sahari na kugawisha hapa na mpaka ribo karento maana olo na kilmateni. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Chiko miskiti hii maana brima ewe kuni tarniki baadhi ya sanangu mujiru mene Mun Abdul Aziz fanze jasi maana miskiti jo mukarka jasi hata chungu chatatu mene khadra peleka na isa kule muna madama sho miskiti kilma istafanze haba wantu wingi wako mujiru kuzidile malaya na fulatuna wangu mujiru kuzidile zaidi.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Allah subhanahu wa ta'ala ayadan wuxuu ku cadeeyey, wuxuu yidhi waxaa camiraya Ilaahay masaajidiisa Ilaahay qof subxaanahu wa tacaala rumeeyey, maalinta dambena rumeeyey, salaadana ogay, sakadana bixshay. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man banaa masjidan yabtagii bihi wajha Allah bana allahu lahu baytan fi ljanna. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofkii masaajid dhiso, Ilaahay dartiisa u dhiso, qofka Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu diyaarinayaa jannada, beed buu ugu diyaarinayaa. Bal fiiri, maxaa yeelay beedka adduunka, masaajidka adduunka lagu dhisay waa naqaanaayo, waa dhagax iyo sibir iyo biraro, laakiin jannada waa guri dahab ah iyo dheeman, wax qiimo aad u badan leh. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: idaa maata bni aadam inqataca canhu camaluhu ila min halaatha: waladin saalix aw cilmin yantafacu bih. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: idaa maata ibni aadam inqataca canhu camaluhu ila min halaatha: waladin saalix aw cilmin yantaficu bih aw sadaqatin jaariya. Qofka bini aadamka markuu dhinto camalkiisa wuu jarmayaa, saddex arrimood jarmi maayaan. Sida masaajidkan oo kale markuu dhiso asigoo dhintay aakhiro Alle subxaanahu wa tacaala ajirkiis buu keenayaa. Qof cilmi dad baray Ilaahay dartiisa u barayna waa sidaa. Walad saalix ah, walad saalix oo wanaagsan oo u duceeya waladkiisa, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu geenayaa ninka dhintay booskiisa ayuu ugu geenayaa. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: sabcatun, an Abi Hurayrata radia allahu canhu can annabiyi sala allahu calayhi wasalam: sabcatun yudilluhum allahu fi dillihi yowma laa dilla ila dilluh: alimaamu alcaadil, wa shaabun nasha'a fi cibaadati rabbih, ورجل قلبه معلق بالمساجد، ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه ويتفرقا عليه، ورجل تصدق صدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ماذا تنفق يمينه، ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله رب العالمين، ورجل ذكر الله خاليا ففالت عيناه.
Xadiidkan waxaan u soo qaatay hal arrin baan u soo qaatay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: shaabun nasha'a fi cibaadati rabbi. Qof dhallinyaro ah wuxuu ku barbaaray cibaadada Allah ayuu ku barbaaray, kubad iyo arrin kale iyo kuma badbaarin. Barka masaajidka, masaajid mayna meel kale laga arki maayo. Ninkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaariyay toddobadan qof jannada Alle subxaanahu wa tacaala maalinta har aan jirin oo Ilaahay harkiisa uu yahay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyay. أتى النبي صلى الله عليه وسلم رجل أعمى فقال: يا رسول الله، إنه ليس لي قاعد يقودني إلى المسجد. فرخص له، فلما دعا تولاه، قال: هل تسمع النداء؟ قال: نعم، فأجب. Bal fiiri dadka guryahood ku dukanayaan. Nin baa nebiga u yimid, ninkaas waa nin camoolo ah. Markaasaa wuxuu Ilaahay rasuulkiisiyo ifasax inaan guriga aan ku dugto. Nebigu wuxuu orod iska tag buu yidhi, orod iska tag buu yidhi. Markuu dhaqaaqay ayuu u yeeray, wuxuu yidhi: kaalay u yidhi, adinka ma maqashaa? Markaasaa wuxuu yidhi: waan maqlaa. Ninka lama arrimood buu sheegtay. Tan horey waxay tahay indho la'aan, tan labaadna wax ii hogaamiye masaajidka igeyna ma aanan hayo u yidhi. Nabiga wuxuu yidhi: adinka ma maqashaa? Haa, imaw. Marka qofka gurigiisa ku dukanayo asigoo lixdiisa lixaad u taam ah, bal fiiri, bal ka waran, bal ka waran masaajidka. Maxaa yeelay qofkii masaajidka ku dugto 27 ajir, 27 ajir ayuu Ilaahay siinaya oo dheeraad ah. Bal fiiri, halka ajir wuxuu la egyahay samada ilaa dhulka ayuu la egyahay. Bal fiiri, intaa yar uu soconayo, hal tallaabo hadduu qaado Alle subxaana wa tacaala wuu ka ajir siinayaa, kan labaadna dembigiisa ayaa lagu dhaafaya. Bal fiiri, maxaa yeelay waktiga nebiga dad baa waxay tashteen inay masaajidka ay u soo dhowaadaan. Nebiga ayaa sala Allahu alay arrintii ayay gaartay. Markaasaa wuxuu yidhi: arrintaas ma jirtaa? Markaasaa wuxuu yidhi: haa. Wuxuu yidhi: ajirkiina markaad soo socotaan, tallaabada hore aad soo qaadaan, ajir ayaa nil siinaya, tan labaadna dembigiina ayaa la qaadaya. Bal fiiri, marka Aayatul Kursi qofka markuu salaada uu ka baxo, salaada hal Aayatul Kursi markuu akhriyo, asiga iyo jannada naftaana u dhexayso. Qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam: man qara'a aayata alkursi dubura kula salaat maktuub lam yamnachu min dukhuuli aljanna ila an yamuut. Bal fiiri, salaada faralka gadaasheeda qofkii Aayatul Kursi u akhriyo, hal Aayatul Kursi, asiga iyo jannada waxaa u dhexaysa nafta ayaa u dhexayso. Bal fiiri Aayatul Kursi, Aayatul Kursi marka ajirkeeda ma yara. Yaqra'u rajulu aayata alkursi kula layla, laylatun min allayaali nasiya albaab, taraka albaaba wahiya maftuux fanaama, فدخل سارق فأخذ المتاع فوضع على ظهره فلم يجد الباب ففقد الباب، فتعجب السارق، قام هناك مدة طويل. بعد ذلك سمع صوتا، سمع الهاتف، فقال: يا رجل، إذا نام صاحب البيت السلطان لا ينام. فوضع المتاع على الأرض فوجد الباب فخرج. Qisa waxaa dhacday, ninbaa habeen la kasta wuxuu akhri jiray Aayatul Kursi ayuu akhri jiray. Habeen la kasta wuxuu akhri jiray Aayatul Kursi. Habeen habeenada ka mid ah ayuu wuxuu hilmaamay albaabka ayuu hilmaamay. Albaabkii wuxuu ka tagay asigoo furan. Nin tuug baa soo galay. Markii soo galay alaabtii ayuu qaatay, dhabarka ayuu saartay. Dhabarka markuu saartay albaabkii ayuu waayey. Maanta dhan wuu taagnaa. Kadib hadal buu maqlay, wuxuu yidhi: nin yow, hadduu hurday ninkan guriga iskale Alla subxaana wa tacaala hurdi maayo. Alaabtii marka dhulka ayuu dhigay. Markuu dhulka uu dhigay albaabkii ayuu arkiyo wuu cararay. Marka Aayatul Kursi ajirka fadligeeda ma dhowa. Aayatul Kursi gurigii lagu akhriyo laa yataqarabu shaytaan walaa yadkhulu shaytaan. Aayatul Kursi waxaa ku dhex jiro asmaa'ullaahi alacdam ayaa ku dhex jiro Qur'aanka. Marka saddex meel bay ku dhex jirtaa asmaa'ullaahi alacdam, Ilaahay magaciisa Alla subxaanahu wa tacaala wixii loogu baryo Alla inuu dadka siinayo, saddex meel. Aayatul Kursi ko waa Suuratulbaqara.
Suuratu Al Cimraan, alif laam mim, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Tan saddexaad suuratu Taaha, wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum. Bal fiiri, lilxayi allihii nool, markari noolaa, haddana nool, weligiisa noolaanayo, alqayuumu. Bal fiiri wuxuu u taagan yahay subxaanahu wa tacaala. Samadan asiga ayaa ahaayo subxaanahu wa tacaala. Dhulkan mar haddii lasii dayo dadkana way wada dhimanayaan. Alla subxaanahu wa tacaala, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, alqayuum waa alle qumid badan. Marka Aayatul Kursi ajirkeeda ma yara. Marka masaajidkan qofka dhisay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir ilaaha ka siiyo, labadiisa waalid ilaah dembigiisa ilaah ha dhaafo. Aamin aamin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkan kubaad subaabado.
Masaajidkii markaa waxaa la rabaa in ay furnaato. Ma ahan masaajidka mar walbo laiskaga xirxiro. Masaajidka dadka oo tacamiirta ay ku wadaan masaajidka oo raatibka ah waxay codsadeen masaajidka dhowr mar, waxay ii sheegeen masaajidka badana way iska xiran tahay dhaheen, laakiin masaajidka hadda waxaan rabnaa si maanta loo furay masaajidka inay u furnaato, raatibka inay soo camiraan insha Allahu tacaala. Barnaamijkana gabagabo waaye. Marka waxaa la rabaa wixii oo jaa'izada ah oo la keenay in la bixiyo insha Allahu tacaala. Dadkana isdejiya, si nidaam ah ha loo qeybiyo, nidaam ah ha loo fariisto insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu insha Allah.
الله وبركاته. وبعد السلام. Mikrofonka waxay liiga dhiibi odanima waaye, 85 jiraa. Waxaa liigu dhiiba asaaska koowaad dadkii ahaay waaye, dadkii had oo saan u nuur iyo saan saaran khayr iyo barakada Ilaahayaa ogaa, waxay sabaabtiisa iyo siinaa Ilaaha og, Ilaaha ka shaqle unaka Allah ziyaadaya leenahay. Koowaad ninka asaaska joojiye meeshaan oo ballaawo oo gurigiis oo dhulkaan ka gooyo dhis, Maal Axmed Nuuro lahaana, Maal Usmaan Nuuro waaye. Alxamdulilah, intii oo ninkaas qatamaada waa dhintay. Intaas ka serbeerkan nabadiis iyo waxiis waa kaasaanaa dhex joognaa. Ilaahay waxaan alni koriy dadkan oo masaajidkan dhiseen kan dhis soo qalqaali iyo qoftii intaan hay bixis sadaqatul jaari waaye, sadaqa dhamaaniis maha. Waxay Ilaahay ku talagalay uninka intaan muslim ah aamiina lehe, ziyaada Allah ku dara leenahay. Wa bacdu salaam. Hadda ninkii oo ilmaha waa joogaan oo boogay dhali yaa ku wareejinaa, waa kuwan Sheekh Maalin Axmed al dhahaa, Calan Maal Usmaan Nuuro walyaha Usan Axmed Nuuro waay, igaarkeena joog waa kan had.
Man araada aniisa, ninkii doonayo wehel, ninka rabo inuu wehel samaysto, fadikrullahi yakfiihi, dikriga Allah ayaa ku filan, inuu iska dikriyo ayaa ku filan, wehelnimada ugu filan. Waman araada jaliisa, ninka oo doonayo fadhi inuu fadhiisto oo doonayo, falqur'aanu yakfiihi, qur'aanka ayaa ku filan, fadhi qur'aanka ayaa ugu filan, inuu fadhiisto qur'aanka ayaa ku filan, micnaha ayaa ugu filan. Waman araada waacida, ninkii doonayo wacdi, ninkii rabo oo doonayo, falmowtu yakfiihi, mowtka ayaa ku filan, mowtka ayaa wacdi ugu filan, macnaha qofka oo maanta noolaa uu dhintay ayaa intaasaa ugu filan. Marka falmowtu yakfiihi, mowtka ayaa ugu filan. Waman araada ghinan, ninkii doonayo oo ghinanima ninka doonayana, falqanaacatu, qanaacada Allah takfiihi ayaa ku filan. Waman araada jamaalan, ninkii quraxnimo doonayana, falakhlaaq takfiihi, akhlaaqnimada ayaa ku filan. Waman araada raaxatan, ninka doonayo raaxa uu rabona, falaakhiratu takfiihi, aakhirada ayaa ku filan. Raaxa meeshay kaa jirtaa min adduunya meel lagu raaxaysta maaha, waa meel lagu sahay qaato. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa, waa sahay qaadashada waa taqwa, Alla ka cabsi, waa in maaragtay sahayda aa u qaato meesha waay. Waman lam yakfihi kula haada, macnaa waxa aan soo sheegnay 11kan aan soo sheegnay, qofkii aan kaafinin, aan ku filnaaninna, fannaaru takfiihi, naar ayaa ku filnaanaysa Alla. Marka insha Allah xikmadaha waxaan ka rabaa inaan ku baraarujiyo dhalinyarada iyo dadkoo dhan aan ku baraarujiyo si micnaha loo baraarugo oo micnaha hadda qaabkaad micnaha oo islaamnimadooda ay u muujistaan oo qaabkaa micnaha ay ku bedelaan in masaajidku ay soo xaadiraan salaada xilligii oo salaada awqaadka ay ilaaliyaan. Marka insha Allah marka culimada kale marka aan rabo inaan kusii.
بجاهك يا رسول الله، بجاهك يا حبيب الله،
بجاهك يا رسول الله، بجاهك يا
حبيب الله، الله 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 رب أجب دعواتنا يا الله. حبيب الله بارئ خلقي باعثنا بدارك باونا يا الله. حبيب الله توافانا جميعنا به توحيد يا الله. حبيب الله ثبتنا به دينك أهل ثناء يا الله. حبيب الله ثبتنا به دينك أهل ثناء يا الله. حبيب الله جدنا جمال وجهك أنت الجواد يا الله. حبيب الله حي حليم حسبونا من حار نار يا الله. حبيب الله أيون حليم حسبونا من حار نار يا الله. حبيب الله خبير خالق الأشياء خيب أحزادنا يا الله. حبيب الله دمر أعداء دينك أنت الديان يا الله. حبيب الله دمر أعداء دينك أنت الديان يا الله. حبيب الله ذرا سلا بذكرك ذقنا بلذيذ يا الله. حبيب الله رجونا منك رحمة ارحم راحمنا يا الله. حبيب الله رجونا منك رحمة ارحم راحمنا يا الله. حبيب الله زدنا فضلا وإحسانا وعلما نافعا يا الله.
Ilaahayo qofka masaajidkaan dhisay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajirkiisa u dheeray, labadiisa waalid dembigooda dhaaf, asagna dembigiisa dhaaf, dadkan xaadiriinta meesha soo xaadirin Ilaahu dembigooda ilaa dhaaf, Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu khaatima kheer. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wantu wonte wanakichilangalo karkanti chiko karkanti amini alhamdulillah. Lelo shifungile misikiti unisbatilowa Aba Huraira yiko karka hafa ya Abasiwo alhamdulillah. Wantu wahudhurilo wingi alhamdulillah. Liana ni chinto furahikilowa ni misikiti ahabbu albiladi ila Allahi masajiduha, mahala mujitu subhanahu wa ta'ala buqa hupendo ni misikiti, na mahala mujitu subhanahu wa ta'ala hukahato ni masukun alhamdulillah. Man bana masjidan bana Allahu baitan fil janna, muntu washiro misikiti li ajili ya mujitu subhanahu wa ta'ala, mujitu mbadila makani katika janna. Lidhalika lelo ni chinto furahikilowa muntu tomelo wakati we tomelo mali ye labudda na yakfurahikilowa lelo ni misikiti Baitullahi jalla wa ala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tume sallallahu alayhi wasallam hadile idha mata ibni adama in khata amaluhu illa min thalatha, kana maana wa adamu shindikaruhu jabun tatu hadila humrasho hadila yakanda ni ishabwe sadaqatul jariya i misikiti muntu washiro illa qiyamu sahu menendelela ajrizahu menendelela bila hisabu. Ya pili ni niyo o waladun salihun yad'u lahu, ama mzazile maana bari na msomero wazirewe dua, au ilmun yuntafa'u bihi, ama ilmu Hunisbatilowa naye muntu shekhi ishtomora ilmu hiyo naye nendolo lidhalika ni jawabu nkuru nkuru muntu kufanya misikiti. Addalu ala alkhairi kafailihi, muntu lahu mwenyezi muntu ajiri hizi naye nazo insha Allah taala. Na kwa wonte salamu ndimi Sheikh Tahir Said Sheikh, alhamdulillah nilo misikiti ifungila ka khairi ka furaha wonte winu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qaasim Channel, alhamdulillah lelo madama ilo inshallah misikiti yazish fungilo mujitu tena na ampa khairi. Alhamdulillah misikiti kasharafu kanidhamu ifungila. Alhamdulillah wantu wote wawaliko jamaa wote wako inshallah ahli. Alhamdulillah tena mujitu mtu washilo tena mujitu mkatabila jannatul firdaus al-ala inshallah tena maana mujitu nafanza khairi kole sio tena wote ahli wataamini wote mala wako na kinambila maana mtu wako misikiti ni mtu maana naye mujitu mwakila katika janna maana mwakila numba inshallah tena ndazeka hapo nakwambia Qaasim Channel igema inshallah mujitu fanya hormari ni khairi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Muna binti Abdul Aziz lero shinzira alhamdulillah rabbil alamina wantu wote inafurahowa kakila hafa yila mashallah misikiti ujadidi marata thani fanyiza Muna Abdul Aziz mashallah jawabu kuru shishiro mujitu na wafanyiliza sadaka wazerewo mujitu wafanyiza sadaka wazerewo mambo wao wote wao inshallah taala mahala wetu mero ni tijaratan lan tabura so itakhtindiko inshallah taala kasani Mtume sallallahu alayhi wasallama man bana lillahi masjidan walau kamafhasatin khatatin bana Allahu lahu qasran fil janna au kama qala alayhi salam inshallah wa taala. Mujitu ya rabbi nawe nakutila shukuru nakula waka apa manzine kodela maulama dini wa kodere nami kabla kodere inshallah wa taala isa iteta baraka na chimtabarushe Mtume sallallahu alaihi wasallama na chiko apa TV ningi chiziareto Barawa Channel Qasim Faqi mujitu amjaza khairi na kudbisho khairi mimi nzima jawabu tunisho na kudbisho na mujitu ya rabbi inshallah wa taala nampa afia kadhalika menzawitu shekhi yetu Abu Bakar inshallah wa taala naye mujitu nampa afia wakadhalika ustadi Siridi Abdul Qadiri wote watu wahudhuria hapa kullu mtu nia na maksudi mujitu saila wabillahi.
Komeza salamu inshallah. Baada salamu Qaasim Channel madama uko na Channel 1 naye uko hapa alhamdulillah, maana misikiti mtu washilo mujitu tena na mradi mujitu na msahila kolisi chiko munasaba ya misikiti kufunguliwa inshallah tena wote watu ahlu warao wako inshallah. Isa tena chimo mujitu shomezi tena china kufungula iftitahi ya misikiti tena ni khair inshallah mtu washilo tena mujitu na manjiri andikila ajirie inshallah thawabu ze tena.
Mashaallah. Mandikila na sababu
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina kifungule.
na hii.